Sameeyey iyadoo rafana waa taagnayn oo masaajidkaa dhinaciisa ay raf tahay oo aanay laami ahayn. Wix kastaba ahaatee, tadawur weeye noloshu, waxay maalinba meel soo joogtaba. Maanta oo bishu tahay 16 waxaa xadhigga laga jaray dayactirkeedii waxqabadkii golaha deegaanka, Maayar Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo waddadan iyagu maalgeliyey, injineerka dhisay ninka la yidhaaho Cabdifataax Cumar. Aad iyo aad baannu caaqilka ugu mahad celinaynaa, shaqaalihii kale kala shaqeeyey, intii kale wax ka qabatay, ka soo qaybgalayaasha. Waddada dee wixii lagu tabcaa waa waxaa way burbursanayd, godad bay ahayd, gaadhigu taayiradu kula dhacayey. Maanta dee rooggii waa aragtaan iyo quruxdeeda. Aad baannu ugu faraxsannahay waxqabadkaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa inteeda kalena in sidaa loo cusboonaysiiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waddadan maanta la furay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku ammaanayaa golaha deegaanka, gobernatooraha gobolka ama dawladda dhexe hadday wax ka tartay, ciddii kasta xil iska saartay. Kuwa kalena saasaannu rabnaa in loogu dhiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan jeclahay balinayna kelmadooda iyo dareenkooda aan siiyo maayaradii hore ee degmada. Waxaan ku horraysiinayaa Cabdiqaadir Jaamac Saalax, guddoomiyihii ugu horreeyey gola deegaan ee degmadu yeelato.